Kadib munaasabad ballaaran oo ka dhacday Kamukunji Secondary School ay soo qaban qaabiyeen sanduuqa horumarinta deegaanada ee CDF, ayaa xildhibaanka laga soo doortay degmada Kamukunji, Yuusuf Xasan Cabdi, waxa uu lacago loogu talagalay ardayda aysan waalidiintooda awoodin lacagaha waxbarasho waxa uu guddoonsiiyey iskoolaad ku yaalo degmada Kamukunji. Deeqdan lacageed oo ay dowladda Kenya ugu talagashay ardayda taagta daran in ay uga bixiyaan lacagaha dugsiga sare ee jaamacadaha ayaa waxaa ka faa'iideystay 2900 oo arday oo isugu jira Soomaali iyo Kenyaan oo wax ka bartay iskuulaadka ku yaala degmada Kamukunji. Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa markii uu kulanka soo gabagaboobay waxa uu ka warbixiyey lacagaha ay guddoonsiiyeen iskoolaadka lagu horumarinayo aqoonta waxbarasho.
Kulankan maanta wuxuu ku saabsanaa bursaries wax la yidhaahdo, caawimaad ay dowladda siiso xaafadda Kamukunji oo soo mara xafiiska xildhibaanka, oo aan ugu deeqayno dhallinyarada dugsiga sare iyo jaamacadaha dalka wax ka barata oo waalidiintooda aanay awoodi karayn inay ka bixiyaan school feeska, lacagta iskuulka. Marka sanadkan siduu u bilaabmay, xaafaddan anigu aan xildhibaanka ka ahay, 2900 oo arday oo waalidiintooda ay taag daran yihiin xagga dhaqaalaha ayaan caawinay. 19 milyan oo shilinna waan siinay xagga bursarieska iskuullada. Guud ahaanna tan iyo intaan xildhibaanka noqday ilaa 5000 oo arday baa ka faa'iidaysatay mashruucan waxbarashada ee deegaankan Kamukunji. Ilaa 47 milyan oo shilinna waan ku bixinay iskuullada hoose, iskuullada sare iyo jaamacadaha dalka.
Ugu dambeyntiina xildhibaanka waxa ugu baaqay dhammaan ardayda mudan in la caawiyo qaabkii ay u dhammaysan lahaayeen waxbarashadooda iyo weliba qaabkay u mari lahaayeen helitaanka caawimaada waxbarasho.
Mashruucan haddee xafiiska xildhibaanka ayuu ka furan yahay. Ardadu waa inay timaadaa amase waalidiintooda ay yimaadaan oo ay iska qoraan magacyadooda, ay soo qoraan. Waxaa wixii ka dambeeya guddi baa jira raacdeeya oo dib u soo baara in qofka uu u qalmo inuu helo caawimaadkaasi. Wixii ka dambeeyana waa loo yeedhaa, dugsiyadoodana markaasi lacagta loogu shubaa.
Inkastoo dowladda Kenya ay lacago waxbarasho ka bixisa qaar ka mid ah ardayda Kamukunji, ayaa haddana waxaa jira arday fara badan oo waxbarasho la'aan ku haysata Kenya, kuwaasoo kasoo jeeda qoysas sabool ah. Cusub Xuseen Aadan, Telefishinka Reediyaha Qaranka, magaalada Nairobi.